Waxaad halkan ku aragteen fanaankii qiimaha iyo qaayaha lahaa oo aanan weligay salaamin, laakiin maanta aan salaami doono, Nimcaan Hilaac.
Aniga hadda muuqaalkeygan kuma wajahno mana u gafayo ninkaa madaxda ah iyo ninkaa fanaanka ah. Muuqaalkeyga wuxuu ku wajahan yahay adigaan i daawanayo iyo qof kasta oo muslim ah, luqaddan aan ku hadlay Soomaaliyeed u dhashay. Haddaa muslim tahay, aduu kugu wajahay muuqaalkeyga. Haddaa Ilaahay taqaanid, haddaa rasuulka taqaanid, haddaa jecesha diinta inay kor marto, xumaha iyo baadilka iyo munkarkana inuu hoos maro, haddaad jeceshahay nebiga shaqadiisa inaad qabatid oo dadka dhan Soomaali khaasatan xataa haddaan nahay inaad janno wada tagno, haddaad jeceshahay wey oo iimaan leedahay, bilaa caleyk su-aasheeda iiga soo jawaab, su-aasheeda iiga soo jawaab. Nimayow, inta badan waxaan aragnay dad madaxa, saan wada ognaa, madaxda waa horseedka bulshada, waa dadkii bulshada matalayay Soomaaliyeed. Qof walba wuxuu ku joogaa kursigaas uu haayo, hadduu xildhibaan yahay, hadduu ma garanaysaay wasiir yahay, haddii ma garanaysaay uu guddoomiye yahay, wuxuu ku matalayaa qabiilka ama beeshuu ka soo jeedo. Qiimuu ku fadhiyaa marka hadalkiisaa qiimo ku fadhiyo, meeshuu booqanaya qiimo ku fadhiso. Waxa weeye yacnii wuxuu waa inuu qofka isku arko ama dadkan waxay u arkayaan in ninkan madaxda ah reer dhan inuu matalayo, meeshuu tagaya qiimo ku fadhiso, hadalkiisaa qiimo ku fadhiyo. Okay, su-aasheed marka waxay tahay, adiga isku fikrad inaan waa laga yaabaa, maxaa madaxda u diiday in ay dhiirigeliyaan diinta? Inta badan iska daa wax kale, wax kale maba sheegi karayo daaba. Nin madaxa waxaa arkaysaa hadda maanta, fiiri, nin ducaad sheeganayo ama masaajid imaam ka ah ama xaafidul qur'aan ah, Soomaali laga yaaba tartan uu soo qaaday ama xaafad dhan xaafid uuna u yahay, qur-aanku u xifdisan yahay, nin madax ma helayo, meel u marna ma laha. Laakiin dhoocil xun oo TikToka ku jiro oo heese isdul saaro oo iska niiniikiyo iyo dhoocil xun oo dabadeeda bannaanka taale, xabadkeeda bannaanka taalo, daqiiqay ninka madaxda ku helaysaa ama wasiirka ama xildhibaanka ah. Ma is leedahay marka dadka madaxdeena Soomaaliyeed waxay dhiirigelinayaan xumaha? Wallahi si daacad iga soo jawaab, ma is leedahay saas? Ani saas is leeyahay, xumaha dhiirigelinaysaan. Fiiri, ilmaha markay qur-aanka bartaan ama tartamada galaan ama maasha Allah luqadda carabiga ku hadlayaan ama kutubta xifdiyaan ama kutaabkaasa dhameen la leeyahay, hadduu ninka madaxda dhihi lahay, "Maasha Allah, imaamka codka macaana maanta la kulannay, maasha Allah," meesha ka leeyihin fanaaniinta codka macaan ka leeyihin, leen fanaan unbay dhegeystaan ruuxooda, ma ogtahay? Ninkii maasha Allah masaajidkeena xaafaddan tujin jira codka macaana, ninka codka macaan qur-aanka koobka Soomaali u soo qaaday, maasha Allah, ninka kutubta masaajidka ka mariyo. Haddii dhalinyarta la dhiirigelinaya, ma is leedahay way noo badan lahaayeen, wanaaggaa noo badan lahaay, kuwa qur-aanka xifdinaa noo badan lahaay, wanaaggaa lagu tartami lahaay? Nin kasta wuxuu leeyay ninkaa madaxda ku ammaano, lan dhiirigelin u baahan taha ruuxeeda diinta. Laakiin hadda ma is leedahay xumiyaa la dhiirigelinayaa? Dhoocil xun oo tiktoker ah, heese iyo qurun iyo heese isdulsaar iyo gabar ku dhegdheg iyo markuu nin madax kula kulmayo, hadda kuwii kale waxay isleeyihin, "Wallay ninkan dariiqiisa qaad, madax waa la kulmaysa adigana, wax wanaagsan buuba ninka hayaa." Wanaag bay isku arkaanba, xumahooda wanaag wayna ku dhiirigelinayaan dadka soo socda inay saasoo kale sameeyaan oo ku dhiirigelinayaan. Akhas, war ma isleedihiin madaxdiinan, ma isleedihiin waxaa ruuxiina qolada argagixisada ku magacaabaysaan oo diinxumada idinku magacaabayo oo diinxumada ma garanaysaa idinku sheegayo, ruuxiina diinxumo inaa haysataan sababta laidinku dilaa dariiq inaad adinka jeexanaysaan, ma isleedahay? Nacam, adinkaa dariiq jeexanayo. Waxa argagixisaa ugu haysaan oo diinxumo idinku tilmaamayaan, ma isleedahay adinka ruuxiina inaad dariiq xumi iyo dariiq gaalo iyo dariiq dadka inaad ka leexinaysaan naarta inaad saarantihiin bar adinka inaad isku dhufanaysaan, ma isleedahay? Nacam, waa isleedahay. Saasa isleedahay. Xataa maxaa idinku dhacay? Waayo loo la'day? Hadda fiiri, wallaahi hadduu nin ducaad sheeganayo oo wanaag sheeganayo.
Oo kheer sheeganayo, oo imaamnimo sheeganayo, oo dacwatu shaaric waddooyinka dacwada ka qabanayo, oo wanaag ummadda u hayo, kheer u hayo, jannada inuu hirsad u hayo, wallahi madax magala kulmi karo, meel u marana ma laha. Dhoocil xun, akhas ah, dadka jihada ka lumiyey, naarta ku aruurinayo, yaa naarta ku aruurinayo, silis qoorta ku qabo, qurun ah, liito, gabar liidata xabadka habeenii maalin banaanka keenayso, wasiir, xildhibaan, madax, madaxweyneyaal daqiiqay ku helayaan. Kuwa kalena waxay leeyihin mashquulaan ah, fursad ma hayno. Maba ayagana wayba ka quustaan, umaba soo jeedaan madaxdani inay amaakinta khayrka iyo kutubada dhammaada xafladaha loo dhigaa iyo kuwa qur-aanka xifdiya inay tagaan diyaar buu maahba. Walaalayaal, ii sheega, ma muslimi gaala la kala yahay? Madax iyo dadka ma muslimi gaala la kala yahay mase muslimiin soo lama wada ah? Sootan tukataa miyaan muslimiin ahayn? See loo dhiirigelinayna dadka wanaagsan ee ubadka yaroo soo korayo xufaadda ah? See nin kastoo madax maalin kasta u maqlaynaa, soo kama dhigno ummadda dhan fanaaniin ha noqdaan, ummadda dhan heesayaal ha noqdaan, ummadda dhan ma garanaysaa xumo ha lagu wada dhaqaaqo? Soo kama dhigno marka dadka xumaha dhiirigelinaysaan la kulmaysaan? Walaalayaal, isku furid inaan ha laga yaabaa in ay iga fikir duwantaana waa laga yaabaa, meelaa wax ka arkaa inaad ka arkaynaa laga yaabaa. Maxaa qaldan? Macnaha waa masabaryaa liiga heesaa maqli jiray. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. War madaxdiina sida isku dhaama, waaba dullaysantihiine. Akhas, maxay tahay habeeni maalin waxa baraha bulshada markaan furno aan arkeyno madax un intaas noo xayeysiinaya, wiil xun oo dhoocil oo silis qoorta ku qabo noo salaamay ee habeeni maalin la kulmayaan, aanaa u arkaynin ayna u ammaanayn dadka wanaagsan ama ducaadda ama kheerka ama kutubta marina ama dacwada gudanaya ama qur-aanka noo xifdiyey ama tartamada noo gelay habeeni maalin aan u arkaynin. Har naga taga, naga taga, waxa liitaa tiine. Adigan daawana ruuxaada sheergaraynaya waxyaaba noocaas oo dhiirigelinayo. War wallaahi haddaan wanaagga ka hadlin, yaa in dowlad aan la helayn, in dowlad aan la helayn haddaan cadaalad iyo loo soo noqonin diinta Ilaahi subxaana wa tacaala, laisku dhiirigelin oo shacaa'irta diinta aan la muujin oo diinta aan la jeclaan, ehelkeeda la jeclaan, wallaahi dowlad iska daaye, yaa dhibaatada aan ku jirno weligiin inaan ka bixin. Amaa laakiin dadka xun intaan dhiirigelinayno oo dadka lagu horseedayo xumaha oo ma garanaysaa xumaha dadka soo wadagalay ka dhigan tahay lagu wada hayo, dowlad na weligeed la siin mayo, na weligeed lama siinayo. Nacuudu billaah. Ilaahay beryaankana waxay madaxda samaynayaan namana matalaan, qof ani qabiilkay ugu matala meesha joogo, yaa Ilaahay oo beryaan ka ah, beryaan ka ah. Wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cizeeyey dadkaas ahlu qur-aanka, ahlu khayrka ah, laakiin madaxda wuu Ilaah wuu idinku imtixaamay. Qof Ilaahay cizeeyey adinka maba idiin baahna, Ilahay agtiisuu cizi ooga baahan yahay. Laakiin way qurux badnaan lahayd sidii jiilka xumaha u dhiirigelinaysaan inaad jiilka soo koriyo qur-aanka xifdi noo dhiirigelisaan, laakiin Ilaahay ma idin waafajin. Wax ma garanaysaa saas Ilaahay waafajiyo oo madaxa Ilaahay ha noo dooro, Ilaahay ha noo dooro, Ilaahay dembigeena ha dhaafo iyo dembi waalidiinta. War waa salaamantihiin. Inaan kala duwanna fikradda laga yaabaa, inaan isku waafaqnaa laga yaabaa. Ilaahay dembigeena ha dhaafo un baa leena, wax kale ma dhaheeno. Insha Allah aan iska dhiidhino oo arrintaan nooca aan ka dhiidhino. Haddaa intaan ka dhiidhinina Ilaahay dembigeena wuu dhaafaya. Intaan waxaan intaan daawano raalli un kana ku faraxsanno oo shaashadaha loo qarqaraacayo, waa marka cara Alle nagu soo degayso. Allahna xifdiyo ahlu khayrkan, Ilaah kor ha ka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.